War deg deg ah: dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in Israa'iil aysan marnaba aqoonsan karin Somaliland, iyada oo sheegtay in Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aysanba marka hore dal u aqoonsanayn Israa'iil. Somaliland waxay dhahday Israa'iil ayaana aqoonsata, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay taagan tahay Israa'iil maba aqoonsaninba, dal uma aqoonsanin. Shirkii golaha wasiirada ee xasaasiga ahaa ayaa goordhow soo dhammaaday, kaas oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana qaraarka golaha wasiirada lagu sheegay in Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad mid ah, madax bannaan, islamarkaana uusan dal awood u lahayn in qayb ka mid a Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dal kale u aqoonsado. Waxay sheegeen in tallaabadaasi ahayd mid sharci darro ah, sharcigana ay la tiigsan doonaan Israa'iil, awoodna aanay u lahayn inay u aqoonsato dal madax bannaan qayb ka mid a Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Somaliland. Runtii tallaabadii maanta ama iskudaygii maanta wuxuu ahaa mid fashilmay, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay ku wada hadleen qadka taleefonka. Wadahadalkaasi kadib waxaa la sheegay in Netanyahu uu ku dhawaaqay in Somaliland uu aqoonsan yahay dal, arrintaas oo ah laakiin mid siyaasadaysan oo dano kale Israa'iil ay ka leedahay Somaliland iyo qayb ka mid a Jamhuuriyadda Soomaaliya, taas oo Ilaahay idankiis sida iyaga u rabaan aan u suurtageli doonin. Aad baa umahadsantihiin. Wixii soo kordho halkaan ayaan kugula soo wadaagaya. Isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed.